Dallada dhalinyarada Talakaabe oo ku bahoobay aragtida taageerada xisbiga Kulmiye, kana soo jeeda gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo Sool, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo oo ku aadan wacyigelinta iyo warbixinta siyaasadda xisbiga Kulmiye ka waday gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil. Kadib markii socdaalladaasi iyo safaradaasi oo qaatay muddo ay ku soconayeen Guure, Galab Carow iyo Kalahaade, waxay dib isugu soo laabteen gobolka Togdheer, waxaana ka xog waramay howlaha ay soo qabteen guddoomiyaha dhalinyarada Talakaaba, Cabdifataax Xawil.
Waxaanu marnay badi iyo guud ahaan deegaanada Saaxil, Bari, Togdheer, Sanaag iyo Sool ilaa Saraar. Waxaanu marnay Buuhoodle, wixii bari galbeed ka xiga ilaa xadkaa dheer aynu la wadaagno Etoobiya. Waxaanu ku wacyigelinay marka hore dadka inay codeeyaan, nabadna ku codeeyaan. Marka labaadna waxaan ku wacyigelinay inay u codeeyaan, haddii Ilaahayba kuusama ogol yahay, xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, codka musharaxa madaxweynena ay siiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidii horeba lagu yaqaanay, deegaanada aanu marnay waxay ahaayeen bayskii iyo foundationkii xisbiga Kulmiye. Iminkana waa sidii oo waxba iskamay bedelin. Intaa hadhay, ayaamaha hadhayna waan ku labalaabaynaa shaqada deegaanadan. Guud ahaan codka ugu badan iyo 100% waa xisbiga Kulmiye labada codba. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu intaa u taagnaanaynaa oo barbar taagnaanaynaa guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed oo aan maanta siyaasadda cid ka mudanay deegaankan ku jirin. Codka labaadna waxaanu isku barbar taagaynaa inuu shan kale kusii hogaamiyo dalka, haddii Ilaahay ka dhigo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Shacbiga kaliyala kugu soo dhaweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow ma kala ho.
Deegaanada gobolada iyo magaalooyinka kala duwan ee ay ka fuliyeen wacyigelinta ayaa bulshada ku dhaqan waxa ay soo dhoweeyeen fariimaha ay sidaan iyo siyaasadda ay xambaareen ee xisbiga Kulmiye, waxaana safar dheer ay ugu baxeen koox ka mid ah Talakaab oo uu horkacayay guddoomiyaha dalladaasi qaybo ka mid ah deegaanada Buuhoodle iyo Togdheer.
Xisbiga Kulmiyena waanu soo dhoweynaynaa, waayo dalka nin kaloo hayn karaa noo muuqdaba. Mujaahidka waanu codaynaynaa, codkayga waanu siinaynaa. Nin kaloo dalka lagu aamini karaana nooma muuqda intaasoo musharax. Ninkaa cadowgayga la cadowga laa baanu dee annagu taageersannahay.
Ciidamada madanigaa dhammaan haddaanu nahay Kulmiyaanuna, cid kale oo aanu aaminaynaaba ma jirto. Ninka calankiisii laga taagay Gocon Dhaale iyo Buuhoodle ee la leeyahay waa u codaynaynaa, dalka cidiba ku aamini mayso.
Waxaanu taageersannahay xisbiga talada haya, iminkana aan ku soo dhaweynaynaa, si mug iyo miisaanle baanu taageersannahay. Odayaashaasina dee nin walba malaa inankiisu malaa dee u taliyaaye eeladee, annaga ma taageersanin odayaasha, waanu ka soo hor jeednaa. Waxaanu taageersannahay xisbi xaakimka talada haya, magaca ayagana laguma adeegan karo.
Habar Jeclo waxay leedahay suldaan guud, talada ninkaasaa u haya, halkuu u tujiyo ayuunbaa Habar Jeclo u tukataa. Haddii ama qibladii halkaa ma aha Suldaan Cabdilaahi yaa ee halkaa noo tujiyo, dee waanu isaga tukanaynaa. Taana waxaan ku difaacanaa dalka, qorigan ku haysanaa, taana kaarkaanu kaga ridanaa. Magaaladani ay ayidsan tahay xisbiga talada haya, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa halkan laga cabsan yahay.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Carab Jaamac. Magaalada dadka ku nool waxaan ahay dadka ugu waaweyn, ugu waayo aragsan, ilaa iyo waktigii wax kastaa soo jireen. Waxaanu sheegaynaa magaaladani waa Kulmiye, waana u diyaar. Waxay ugu diyaar yihiin garab, waxay ugu diyaar yihiin gorgortan la'aan, waxay ugu diyaar yihiin sida cid la soo dhowaynayo ama wax garab la siinayo sida ugu habboon.
Dhashay raggii la wada garanaye Hadraawi lahaaye lahaa, raggii halgankii Xalimidhigele lahaaye, rag badan baa ka dhashay oo deegaanka ahoo la wada garanayo. Waxaanu halkan u joognaa xusbiga Kulmiye Oo halkan kule taageero weyn oo taageero buuxda halkan ka hayst dadka jooga ay u bixinayaan, ay siinayaan, oo caan ku ahaa weligoodba inay xusbigaa ka tirsanaayeen.
Ee Talakaab waanu soo dhoweynaynaa, si mugliya miisaale baanu u soo dhoweynaynaa. Deegaanka majority ahaan taageeradiisu waa Kulmiye.
Dadku aad iyo aad wadi soo dhaweynaa xusbiga Kulmiye. Balcalanle ayuu ku calaamadsan yahay. Dadka waaweyn iyo waxgaradku waa midaysan yahay. Dhallinyarada wixii dee wax loo sheegay ee dad ma garanaysaa ay u soo yimaadeen dee wax ku shubeen mooyaane, dadku waa Kulmiye, waa midaysan yahay.
Annagu deegaanada waa soo marnay, Laameyga ilaa Wadaamago, Qorilugud, Ballacalanaan iminka joognaa. Dadka reer Ballacalanana waxaan leenahay, war wixii bankaqooqa waxba ha dhegaysanine. Innagu markii horena xerodhalanka waa garanaysaa, geela dee aan sumadaha badan lahayn baa xerodhalan la yidhaahdaa. Innaga dee xerodhalan bay noo odaygii deegaanka, odaygii qaranka iyo odaygii halgankuna maanta dee mushara waa guddoomiye xisbi. Innagu halkaasaynu isku ognahay.
Ee Talakaab waxaanu ku soo dhoweynaynaa deegaanka Dharyaley. Dadkanna waxa weeye taageerayaashii xusbiga weeyaan.
Haddaanu nahay Dharyaley, aanu nahay ururkiinan gacmo furan, qalbo furan, niyo furan, niyo yaanu idinku soo dhownin. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, weligiiba ha jiro, hoosnaan u dhicin, weligeeba wuu joogay. Ragna maanta waa haystaa, cududiga ragna wuu haystaa, waayeel iyo ilmamo iyo dhalinyaro iyo dumar iyo hablo, mid walba waa u dhayi. Waan u taageersannahay haddaanu nahay Dharyaley.
Waa Kulmiye. Waxaa dadka yaacyaacaya anagu shaqo Ilaahay kuma lihin, marar baa iska yaacyaacaya kale. Ummadda Ilaahay waa Kulmiye, waa loo shaqaynaynaa xusbiga. Xusbigu waa mahadsan yahay.
Joognaa waa tii horta marka hore Kulmiyo dhashay. Kulmiyaha maqashaan waa tii dhashay Axmed Maxamed Siilaanyo, wakaa gaarigiisi gurigaa halkaa ka muuqdan uu ku dhashay. Horta tan waxaan idiin sheegayaa inaan cidna looga warwareyn, cidna looga baqayn marnaba. Doorashadana taasay ku haytaa, difaaca qarankana taasaynu ku hayna haddaan anagu magaalada Dharyaley.
Loo qabo wax xanaana u horraysa oo lambar kow ah. Codku waa naga heegan haddaanu nahay reer Gaadle. Kulmiyaanu nahay, Kulmiye.
Waana idin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiyana waa loo geedaa walba inuu waddanka ahaa oo ummaddanu ahayd.
Dhanka kale, gobollada Sanaag iyo Saraar oo kooxaha dalladaasi ka mid ah ee u baxay ay kulamo iyo kormeero kala duwan la qaateen bulshada ayay ku gaadheen deegaano tiro badan.
Ceergaabaan tagnay, Ceergaabaan 2 habeen joogno ka shaqaynaynay. Alxamdulilah, si wanaagsan baa nalagu soo dhaweeyey. Waanu waa dhacnay degmada Gudmo, Biyacas, Dayaxa, deegaamadaasoo dhan baanu soo marray. Markaa shalay toole ayaanu safarkaygii Ceergaaba kasoo baxnay, Iflaanu kasoo bilownay, waxaanu ku xijinay Kalmac, Kalshiikh, Bixin, Ilad, Kalshiikh, Ceel Afweyn, Galciidle, Ceelmidgaan, Fadhigaab. Xalay baana ka soo gallay. Alxamdulilah, shaqooyinka si wanaagsan baa noolagu soo dhowey gobolka.
Degmada Garadag waxaan u taagannahay inaan deeq biyaa ay gaadhsiisay dalladda Talakaab oo la shaqaysa, ka midana dalladaha waaweyn iyo rukunadu ku taagan yahay xisbiga Kulmiye, oo deeqdaas oo ah deeq biyo ah oo ay ku tala gashay booyadan dabadeedna ka muuqata tuulada Dhoobacantuug.
Dallada dhallinyarada ee Talakaab oo wacyigelinta gobollada ee Saaxil, Togdheer, Saraar iyo Sanaagba ka shaqaynaysa, oo haddeerna abaabulka maanta qayb ka ah, gobolka Saraarna aad mari doonta insha Allah. Waxaan ku wacyigelinaynaa inaynu ballanteennu tahay mar yar iyo mar dhow, cod hoose iyo cod sareba, Xisbiga Kulmiye, innagu Kulmiyeelu lahay, Kulmiyeynu ahaan jirnay, ahaan doolaa, qarankaynu u helaynaa, qaranka, qarankaynu. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Kulligeen, kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Dalladdu waxay ka soo jeedaa gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool, waxayna si cad ula shaqeysaa oo siyaasaddiisa iyo himilada xisbiga kula shaqeysaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed oo deegaan ahaan iyo dallad ahaanba gacan weyn ka geystay. Labada codba waxaanu siinaynaa Kulmiye, musharaxa madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed, oo ah raggii tacabka iyo xiniyaha iyo muruqa iyo maskaxda iyo maalkaba soo geliyay, habeen iyo maalin bacadka u taagnaa Somaliland. Ragga ku ololeynaya waxba laydima qaban, ragga ku ololeynaya Somaliland waa lagu kala guuraya haddii nala dooran waayo, waxaan leeyahay inta halkaa joogtay ee le isbeddel baan doonaa waa intii Kulmiye dhalay. Maad qabatid wax intaad Kulmiye joogtay? Markaad ka baxday Kulmiye ee dantaadii shakhsiyadda ka weyday baad doonaysa inaad wax qabatid. Waxaan usoo jeedinayaa dhalinyarta reer Somaliland meel kasta ay joogaan, waaryaan laydin lumin.
Gobolka Saaxil oo qayb ka mid ah dhallinyaradani ay soo mareen ayaa waxay gaadheen deegaanada iyo degmooyinka Magab, Beeye Gulaan, degmada Xagal, Beeye Macaan, Ceel Baxay, Biyo Guure, Ceel Garde, Ceel Daraad iyo degmada Laascidle. Xubnaha mas-uuliyiinta dalladan ee kala horkacayay safaradaasi kala duwan ayaa iyaguna bulshada la wadaagayay fariimaha xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda wakhtigan ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan.
Bulshada gobolada aan maranayo deegaanada waxaanu ku baraarujinaynaa inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, codka madaxweynahana uga codeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan mari doonaa deegaanada gobolka Saraar.
Aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan u sheegayaa inay sabaabulaan halka looga biqi maayo cid kale oo waxa weeye dadka meelaha marmaraya ee dustusaya, maxay ahayd tolay degmooyinka la midkaa, waxa weeye meelaha looga baqay bay ka mid tahay Dharyaley. Markaas aad baan idinka mahadnaqaya, idinkoo aad baad mahadsantihiin. In badan baa taagneedeen, si weyn oo ballaaran baan idinku mahadnaqaynaa. Dee sabaabulayn qaar badan baa soo maraya, waxa weeye meelaha ka warwareego oo yaa inaan garanaynin oo waxa weye, laakiin reer Kulmiyaan midda inagu nahay.
Kulligeen, kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu.